Waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkaan daawanaysan waa Xakim Yar Official. Fadlan channelka haddaad ku cusubta, subscribe, like, share dheh, sii gaarsi asxaabtaada dunida daafeeda kala joogto. Mar walba waxaan kaa codsanaynaa inaa noo share noo dhahdo si u gaarto asxaabtaada ama qaraabadaada ama Soomaali meel walba adduunka daafiisa ama dacladiisa kala joogaan. Waa barnaamijkeena maalmaha waxay ka shidantaa baal rifowga. Waxaa malaynayaa dadka heesaha, waxaa malaynayaa midba mid inay ka daran tahay, ma garanayna hadba taa soo qabana, laakiin nagu qaata taa soo qabana noogu cimaamada. Waa barnaamijkeeni baal rifowga. Caaw yaa lagu dhegan yahay? Qof kale ma ah, qof naga dheer ma, waa dhanka iyo Muqdisho. Hadda waxoogaa Maraykanka meelahaas waa kasoo noqonay, Muqdishoy ka shidantaa maalmahan. Waa boqoradda iyo boqorka kule maalmahan. Waxaa malaynaya dadka YouTube ah, labada qof ee laba beri wada socota waxaa lagu leeyahay lamaanay noqdeen ama isguursadeen, ma ogaan. Waa dhiil dhiil hoos loo gala miya? Ana xabado inaa soo raadiyo, waa been idiin soo jiro adha, waa xabadeedi. Waa saa wada ognahay, waa Fartuun Balbalaarka iyo saaxiibkeed Demon. Saa wada ognahay, hees ay soo qaadeen saan sida idiin muuqato ama idin tusi doono heesta kulleet. Waxaa malaynaya waxay jilaan barnaamijka Titanic qaabka ay u sameynayaan ama muuqaalada qaar markaa fiirisid. Hal mid kale ana waa idin tusi doono oo faar kusoo qabanayo. Been ma sheegaan mugtaani, waa ma ogi, ma aqaan meeshaan gafuurka bulisman iskaga garaac, ma aqaan. Faruurta kore way gaaban tahay, inta horan way soo, inta hoosan way soo dheertahay. Sankana waa kana dubbo maa lagu garaacay, bum, halkaasuu fadhiyaa. Saa wada jeedaan, bal waxayna idin tusno, hoos ila fiiriya. Saa wada jeedaan, Sharma Boy yartu waa maaha Zimbabwe. An waxaa leeyahay yartu waa Zimbabwe, been ma sheegayo, ma gambaneyno, runta rabbiyaa nagu jecel. Horta ma xuma heesta ii qaadeen, qaabkay u sameeyeen, laxanka muusiga u saaran, maasha Allah waay. Laakiin faarkaa ku waalanahay farafudeedka marka waxa nagu soo habaareen meela wax laga arkin aan wax ka raadina. Haddaan nahay YouTube ley, kaamirooyinkeena ma aqaan waxay u shaqeeyaan si casriya. Koleyta saa idin tusaba ama horey u aragteen, Fartuun markaa fiirisid qaabka ay afkeeda iyo sankeeda, bal fiiri faruurteeda kore iyo midda hoose iyo sanka qaabka cabirka uu ku fadhiyo. Mar labaad jaanis kalaa idin siinaa, bal waxyar hoos fiiriya. Saa wada jeedaan, kolleyto waxaa ani hadda been ka sheegayo ama beena sheegaya la dhahayo ma aha. Saa u wada jeedaan, waa wax saxa, laakiin aniga faaraan kusoo qabanay, ma dhaheeno yani qofka yani jinsiyadiisa aniga wax u dhibeen. Haddana heesta uu Sharma Boy qaaday kolleyto ayadaa taagan, saa wada aragteen, uu leeyahay yartu maaha Zimbabwe ee waa Soomaali. Laakiin ani waxaa leeyahay yartu ma aas, yartu waa Soomaali, laakiin waa Zimbabwe. Oo sanbuuqada ujeedaa, waa saa umaleysaa, saa u wada jeedno gafuurka meesha fadhiyo dubbo in lagu garaaca umaleysa ama buris, qofba sidai u yaqaano. Laakiin waxyar dib aa ugu noqon heestooda, maadaama yara macda ani waa ku qaatay intaa. Midda kale faarka kalaa soo qabanaya waxay tahay barnaamijka ay Titanic ka sameeyeen. Kuleta heesta qofka u saaran muusiga, xataa markaad dareemaysid muusiga Titanic waxay tahay, saa wada ognaa. Bal waxyar aan heesta idinkaga dhabcay muddo 2 sakina.
Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe. Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe.
Kolay saa u wada jeedaan.
Aan ku kulanaa.
Codna Ilaaha siiyey, laakiin Wax yar faar kale yarka la qaadaya ama lamaanaheeda koleyta saasna u wada jeedno waa bareejey, waa waxuu iska bareejeynayaa Fartuun. Qaabka wejiga markaa fiirisid, dhaqanka bareejo ciyaarta, yani waa laisku diidan yahay, 1-1 inay ku dhamaataa la rabaa. Koleyta faar yar ah saa inkaga soo qabanaya asigana, bal wejigiisa wax yar aan kugu soo qabta.
Balanteena oofi bilantaan jeclaaday.
Waxaa umalaynaya Fartuun ayuu laba habeen ka roon yahay, laakiin waa walaalkeed saa wada jeedna. Maadaama ay ayada sheegatay HB, ani waxaa leeyahay GR y. Koleyt qofka fahmi kara xarfaha markii lasoo gaabiyo qofba si buu u isticmaalaa. HP markaa dhaho dhan bay u dhacaysaa, GR markaa dhahana dhan kale ay u dhacaysaa. Qof walba horta wuxuu raba uu sheegan karaa, ama qolo uu ahayn ama wuxuus ahayn uu iska dhigi karaa. Maadaama ay ayada sheegatay HB iyo IB, ma la dhihi karaa dad saas ah ayaa ku dhex jiro? Abuurista Ilaah horta la yaab ma laha, laakiin muuqaal ahaan markii dadka la fiiriyo waxyaabo lagu shabaho ama lagu tilmaami karo ayaa jiro. Laakiin markaa muuqaalka fiirisiin, hadalka ma aha, qofka lahjad buu yeelan karaa, dhaqan guuris buu noqon karaa, yani magaalo kale inuu ku dhaqmo, dadka luqadooda yeesho ama lahjadooda ku hadlo way dhici kartaa. Laakiin miyay dhici kartaa suuraddaada inay bedelanto? Waa maya. Ma haddaa dhahda ana maanta HB iyo IB ah, adna tahay GR, ma la dhihi karaa? Marka waxaad ahayn inaad sheegato horta waa lagaaga fiican yahay. Waxa aad tahay mar walbo inaad ku fahantaa, aad ku faraxsan tahay, ma aha waxaad ahayn inaad iska dhigtaa. Sidaan wada ognahay, Fartuun waxa ay sheegatay HB iyo IB inay tahay, laakiin ani dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaan marka aa fiiriyaba GR y. Koleyto waa xarfaha lasoo gaagaabiyey, inkastoo aanan rabin si waadaxa inaan u sheegno in mamnuuc ka tahay aaladda social media, laakiin xarfaha markii la gaagaabiyo qofna u fahmi karaa, qofna u fahmi kara. Qofkii fahma wuu fahmay, qofkaan fahmina koleyto waa xalaal caley baasku maray dheh. Sidaa wada ogna, halkaan naga daawanaysaan waa Xakiim Yar Official. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe, like, share dheh, sii gaarsii asxaabtaada dunida daafeeda kala joogto. Waxaan leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirayso, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si kuu soo gaaro muuqaal alla muuqaalka aan soo gelino, aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.